Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici iyo wafdi wasiir ah oo hogaaminayo ayaa saaka xilli hore xadhigga waxay ka jareen Hotel Damal oo shirkadda Dahabshiil Group ay ka dhisay xeebta magaalada Berbera. Munaasabadan qaliga ahayd ee lagu dahfuriyey hotelkan afarta dabaq ah ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, taliyayaasha ciidamada dabdamiska, booliiska iyo badda, cuqaal iyo marti sharaf sare, barasaabka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose, ganacsato ka mid ah magaalada Berbera iyo weliba sal ayaa si weyn ugu dheeraaday faa'iidada hoteelkan casriga ah uu leeyahay xeebta magaalada Berbera.
Inkastoo taariikhdii laga sheekeeyey Dahabshiil Group iyo wixii ay soo martay, anigu halkaa kusii dheeraan maayo. Waxaan daartan Dahabshiil in badan baanu maamulka Dahabshiil aan lahayn goormaa la furayaa, goormaad hodheelkan magaalada bartankiisa laga furayaa. Waa hodheel bilicna ku soo kordhiyey, shaqa abuurna ku soo kordhiyey.
Shirkaddan Dahabshiil qiimo weyn bay Somaliland ugu taagantay, qiimo aada u qiimo badan. Waa shirkaddii horta ugu horeysay ee xawaalad furta. Markaynu qaxaynay waa tii halganka nala gashay. Marka waxa weye shirkaddii ugu horeysay ee xawaaladda inoo samaysay, waana shirkaddii ugu horeysay ee bangiga inoo furtay.
Runtii haddaanu nahay maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadano daahfurka Damal Hotel ee magaalada Berbera, oo runtii ah hodheelkii ugu horreeyey ee noociisa ee magaalada laga furo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa iyaguna si qoto dheer uga hadlay faa'iidada ay maalgashigu leeyihiin magaalooyinka horumarintooda.
Waa bogaadinaynaa shirkadda Dahabshiil Group horumarkan ballaadhan ee ka samaysay guud ahaan dalka iyo dunidaba. Si gaara maanta aynu halkan hudheelkan weyne qiimaha leh magaala madaxda gobolka Saaxil ku soo kordhay aynu u joogno, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Waa loo baahnaa huteelkan magaalada Berbera, waa looga baahnaa, kuwo kaloo badanna waynu uga baahan doonaa.
Reer Berbera waa dad maxay tahay runtii dee in la maalgashado oo golo wax walba samaynaya oo dee waa aad baa lagu dhex jiraa runtii. Marka waxaan leeyahay annagu runtii aad iyo aad baan u qiimeynaynaa oon leenahay shirkaddan waa shirkad waddankana wax badan ka qabata, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga sixir bararka, waxyaalo fara badan runtii ka qaabtay iyo shirkadaha kale la midkiiba.
Magaalada Berberana waxay u tahay fursad, iyadoo hudheellada waaweyni ay ku yaraayeen, inkastoy jireen hudheello waaweyni, haddana inuu kana yahay mid kalaas ah oo ku soo kordhay inuu yahay. Ninka maalgashi ka sameeyaana waa Maxamed, ganacsadayaasha ugu xariifsan buu ku jiraa Maxamed Siciid. Wuu ogayey markuu hudheelkan dhisay inay ka soo noqonaysa lacagtii uu geliyey.
Mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid ayaa isagu si gaara uga hadlay hoteelkan Damal oo si iyo weliba furitaanka baanka oo labadaba maanta xadhigga laga jaray.
Ka furaynaa oo isugu nimi laba marshuuc oo kala ah hudheelkan Damal la yidhaahdo ee iminka aynu joogno hadda ku jirno iyo baanka. Haddaan labada kala qaado, baanku sidaa og tihiin waa branch baanu ka furnay Berbera, ayaama shaqaynayay ama bilo, inkastoo uu maanta officially u furmay, laakiin meelaha kale uu dee ka shaqaynaya waa og tihiin Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxba anigu carabka ku celcelin maayo Somaliland, anigu Soomaali weynna waanahay oo waanahay dee mar haddaan nin ganacsatada ahay, ganacsatadu meel walba wuu joogaa. Aniga inta yaroo kooban inaguma filla oo si waa ka hungur weyna. Markii Soomaalida lagu fillaan weyne baanu Afrikaankii kale u gudubnay oo waxaanu dee sii soconnay Ruwanda.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si diiran usoo dhaweeyey maalgashiga xilligan shirkadda Dahabshiil ay guud ahaanba Somaliland ka wado, isaga oo si gaar ah farta ugu fiiqay in goob kasta oo ka mid ah Somaliland oo dhismi kusoo kordho ama mujtamac kusoo kordho ay tahay wax horumar ah oo la gaadhay.
Waxaa runtii dhammaanteen farxad inoo maanta aynu ka soo qayb galno Daahfurka hoteelkan cusub ee Damal Berbera oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group, oo si aad wada sheegteen dhammaantiin aan u baahnayn sharax badan ee ummadda reer Somaliland meelay joogtaba iyo maanta Africa oo dhan ba laga aqoonsan yahay. Waxaan kaloo idinku bishaaray saa uu sheegay Maxamed Saciid, warshaddii sibirka runtii oo inagu rafatay oo runtii talaxumo aan odhan karo inay 7 sannadood oon joognay bilaabmi weyday, laakiinse maanta way dhammaatay hawshaasi oo saa uu sheegay Maxamed Saciid, iyadana way dhammaatay, wayna dhismaysaa insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.